Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon xiisada gobolka Gedo oo meel sare gaartay iyo guddoomiyaha Luuq oo sheegay inaysan aqoonsanayn Jubbaland, dowladdana hoos tagaan. Hadalkii Sheekh Shariif oo saameyn ku yeeshay shaqadii ciidamada dowladda federaalka. Amisom oo faahfaahin ka bixisay qaabkii u dhacay shirqoolkii lagu dilay Almaas Elman. Muxaadaradii Sheekh Umal oo maanta ku qaban lahaa Muqdisho oo dib loo dhigay. Dowladda Talyaaniga oo diyaarad gargaar wadda ka soo dejisay Muqdisho. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka dunida. Taariikhdu waxa ay tahay 22-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Xiisada gobolka Gedo ka taagan ee u dhexaysa dowladda iyo Jubbaland ayaa meel sare gaartay. Waxaa cirka isku sii shareeray xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda Soomaaliya ay bilowday inay gobolka Gedo kala wareegto maamulka Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Garuub, gudoomiyaha degmada Luuq oo la hadlay laanta BBC da, ayaa waxa uu sheegay inuusan hoos tagin maamulka Jubbaland oo markii horeyba u soo magacaabay xilka uu hayo haatan. Gudoomiye Garuub ayaa shaaca ka qaaday in inta laga helayo maamul Jubbaland oo loo dhan yahay lana aqoonsan yahay ka hor ay hoos tegayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Luuq ayaa ka mid ahaa guddoomiyaashii laga kaxeeyey dalka Itoobiya mar wax laga weydiiyey diidmadiisa ku aadan Jubbaland ay la xiriirto safarkii lagu qaaday Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in meeshii ay rabeen u safri karaan, islamarkaana aan lagu cadaadin in ay kasoo horjeestaan maamulka Jubbaland. Khilaafkii ugu xumaa ayaa haatan wuxuu u dhexeeyaa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana arrintaasi ku soo aadaysaa xilli shalay uu Axmed Madoobe sheegay inaysan indhaha ka laaba doonin waxaa ka socda gobolka Gedo wixii hadda ka dambeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid doorashadii dhowaan dib lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana jiray qorshe ay dowladda Soomaaliya ku doonaysay inay doorasho ku qabato gobolka Gedo.
Dowladda federaalka Soomaaliya waa asalkii, maamul goboleedadana waa furoodii. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn madaxda hadda ka taliso deegaanada Jubbaland, annaguna markaa waxaan ku taageersanahay mowqifkaas dowladda federaalka. Waxaana rabnaa inaan saldhig u noqono Jubbaland cusub ee la aasaasayo ee dowladda federaalka ay rabta inay. Annagu waxaan ku magacaabanay marka hore sistamka dowlad goboleedka Jubbaland. Mar haddii dowladiiba aysan aqoonsanayn, annaga dowladda federaalka Soomaaliya na hoostageynaa inta laga helayo Jubbaland. Aniga wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka na hoostagaa. Annaga mowqifkanaga waaba kuu sheegay, waxa uu isku bedelay waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsana dowlad goboleedka Jubbaland. Safarkanaga haddaan Etoobiya aadno, qofku safarka Etoobiya wuu u safri karaa, Kenya u safri karaa, meesha doona u safri karaa. Madaxda deegaanadana meesha doonaan bay u safraan. Annagu laakiin sida aan kuu sheegay waxa weeye ku xaqiijinayo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha hoos tagnaa, iyadaasaana ka amar qaadanaa inta laga helayo Jubbaland ay dowladdu saldhig u tahay oo iyada ay soo dhistay oo sharciga dastuurka dalka u yaalo uu ogolyahay. Gudoomiye ku-xigeenka wuu joogaa degmada, wuu imaaday. Annagu ismaanan arag mowqifkiisa iyo aragtidiisa iyo wuxuu rabana anagu isagaa noo sheegi doono, laakiin annagu saan ku ogsoonayn nin dowlad goboleedka Jubbaland gudoomiye ku-xigeenka gobolkaabuu ahaa. Isagaa la rabaa marka inuu mowqifkiisa caddeeyo, taas iyada weydiisaan.
Amisom ayaa faahfaahin ka bixisay qaabkii ugu dhacay dilkii Almaas Elman. Howlgalka Midowga Afrika ee Amisom ayaa war ka soo saaray dilkii gudaha Xalane dhowaan lagu geystay Almaas Elman Axmed oo ahayd diblomaasi hore iyo ruux u dhaqaaqa nabadda Soomaaliya. Amisom waxay xaqiijisay in xabad ay ku dhacday Almaas xilli ay kasoo baxday shir ay uga qayb gashay Xalane, islamarkaana ay doonaysay inay aada garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay saarneed kursiga dambe ee gaarin oo ha ah darawarkii iyo ruux kaloo la socday in aysan waxba gaarin. Amisom waxay si wadajira ula shaqaynaysaa dowladda iyo ciidamadeeda amniga Soomaaliya si ay si buuxda ugu baaraan geerida naxdinta lahayd ee ku timid Marwa Almaas Elman Cali Axmed oo ku dhacday rasaas 20-kii Nofembar ka dhacday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Amisom. Dilka loo geystay Almaas Elman ayaa shaki badan abuurtay, waxaana la isweydiinayaa sida ay u dhacday in lagu dilo xarunta Xalane oo ah meel aada loo adkeeya ammaankeeda. Hadalkii Sheekh Shariif ayaa saameyn ku Yeesho shaqadii ciidamada dowladda federaalka. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dalka ay ka saari doonaan madaxda dowladda Soomaaliya haddii ay ilaalin waayaan sharciga dalka u yaala ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay howlaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga oo codsaday inaan magacooda aan warbaahinta laga shaacin ayaa inoo sheegay in talisyada booliska iyo militariga ay amreen in la xareeyo ciidamada dheeraadka aan shaqada ku jirin, maadaama uu xasaasiyad dhaliyey hadalkii Shariif Sheekh Axmed. Dhammaan ciidamada militariga aan shaqada ku jiran waa la xareeyey. Sidoo kale waxaa la yereeyey ciidamadii shaqada ku jiray, waxaana koontaroolada lagu soo koobay dhowr askari oo shaqada loo kordhiyey, waxaana booliska iyo militariga, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa ku daalay shaqada marka la xareeyey kuwii kale, waxaana loo baqay inay magaalada falal ka dhacaan, maadaama ay jirtay cabsi ku aadan rabshado ka dhasha hadalkii Shariif, ayuu hadalkiisa sii raaciyey sargaalkan ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo nala hadlay. In la yareeyey tirada ciidamada ee ku sugnaa koontaroolada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemay Muqdisho, halka sidoo kale militariga ay noo xaqiijiyeen militari badan dib loogu celiyey xarumahooda. Sheekh Shariif ayaa saameyn ku dhex leh ciidamada oo badankood la qoray intuu madaxweynaha ahaa, aadna ay u qadariyaan, waxaana sidoo kale jirtay in inta badan ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay ku beeli yihiin madaxweyne Sheekh Shariif. Muxaadaradii Sheekh Umal uu maanta Muqdisho ku qaban lahaa ayaa dib loo dhigay. Muxaadaro la filayay in maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal ku qabta garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ayaa dib loo dhigay kadib codsi ka yimid booliska Soomaaliya. Muxaadarada ayaa hadda laga dhigay galabta Axadda ah ee soo socota, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka Nofembar ee sanadkan 2019, kadib markii ay boolisku ay sheegeen inay u baahan yihiin wakhti dheeri ah oo ay ku diyaariyaan sugidda amniga garoonka. Ayaa maanta khudbadda Jimcaha ka jeediyey masjidka Isbaheysiga Islaamka, wuxuuna sidoo kale hogaamiyey salaadii jinaasada ee masjidka lagula tukaday isla maanta Allaha u naxariistay Almaas Elman. Muxaadaradan waxaa hareeyey dood kadib markii Sheekh Somow oo ah afhayeenka golaha culimada Soomaaliyeedu ku eedeeyey Umal in dad badan ay dartiis qabri ugu jiraan, islamarkaana uusan muxaadaro ku qaban karin Muqdisho. Gudoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culummo kale oo ka tirsan hay-adda oo shir jira ayd xalay ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in Sheekh Somow uusan ku matelin hadalkii kasoo yeeray ee uu ku weeraray Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Bashiir ayaa sheegay in Sheekh Somow uusan kala tashan hadal jeedintiisa, islamarkaana aysan ku raacsanayn, isagoo Sheekh Somow ku eedeyn haddii uu wax ka tabanayo Umal ay ahayd inuu la wadaago culimada kale ee ka tirsanaa hay-adda culimada Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa ka walaacsan iskudaga Shiinaha ee la xiriiray inuu saameyn ku yeesho doorashada madaxweynenimo ee ka dhacaysa Taiwan. Sidaasi waxaa laga soo xigtay sargaal sare oo Maraykan ah oo maanta oo Jimcaha ku sugan jasiiraddaasi. Sargaalkaasi ayaa sheegay in Shiinaha uu sare u qaaday cadaadiska jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday maamulkeeda oo doonaysa in bisha Janaayo ee sanadka soo socda ay qabato doorashooyin madaxtinimo. Hadalkan ayaa yimid maalmo kadib markii Taiwan ay dhaleeceysay Shiinaha inay wadaan iskuday ku saabsan faragelin geedi socodka dimuqraadiyadda, gaar ahaan muddada lagu guda jiro doorashada 11-ka Janaayo ee sanadka soo socda. Jasiiradda Taiwan oo ah maamul iskiis isku xukuma ayaa dalka Shiinaha wuxuu u arkaa inay tahay gobol ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan,